Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxaad u xoogan oo shalay galinkii dambe ka dhacay inta u dhexaysa Dabagalo iyo Miliqo oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu ahaa mid gaari lagu farsameynayay, waxaanu qarxay xili ay gacanta ku hayeen koox la sheegay inay ahaayeen farsamo yaqaano diyaarinayay gaariga qaraxa lagu rakibay. Deegaanka gaariga ku qarxay oo ah inta u dhexaysa Dabagalo iyo Miliqo oo qiyaastii 55 kilomitir u jira degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ah deegaan ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inay arkayeen uro madow oo cirgoos ku shareertay, taasi oo ka baxaysay gaariga qarxay oo noociisa lagu sheegay gaariga loo yaqaano Leyla Calaawi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qarax uu khasaaro kasoo gaaray dadkii diyaarinayay gaariga qaraxa ah, waxaana loo badinaya inay dhammaantood ay ku geeriyoodeen halkaasi. Inkastoo aan la sheegin tirada dadka ku geeriyooday halkaasi, haddana qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay arkayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku mashquulsan diyaarinta gaariga, kuwaas oo aysan sheegin tiradooda. Ilaa iyo hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay laamaha amniga ee gobolka Mudug oo ku aadan qaraxa gaarigaasi. Waxa uuna kusoo aadayaa iyadoo habeeno ka hor qarax khasaaro geysta oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Galad Maxamed Ibraahim.